Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii baxaysa, Jimco ayaa soo gelayso. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey howlgallo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen deegaano badan oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo isla xarunta degmadaas. Haddaba waxaan eegi doonaa inta howlgalkan ay wadeen qaraxyo ay la kulmeen ciidamada. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku hayaan dad lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dibdhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed geystay oo ka kacay qaybo badan oo kamida magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay. Cudurka shuban biyoodka ayaa caruur iyo haween ay ugu geeriyoodeen degmada Wanlaweyn deegaano hoostaga, iyadoo la sheegay in xaalad adag ay halkaasi ka taagan tahay. Maxaa ka dhaqan galay shantii qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya xilligii uu furayay kalfadhiga afraad? Haddaba warbixin ku saabsan ayaad barnaamijkeena ku dhegeysan doontaan saaxiibyaal. Qodobadaas ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka Xog Waraysi inta hawada ku jira saaxiibyaal. Xubintii kalaman ee sidoo kale qaybka barnaamijkeena oo mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, markale kulan wacan wanaagsan ayaan leenahay. Aynu ku bilownay degmada Ruunirgood iyo deegaano hoostaga iyo ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya maanta ay la wareegeen, waxaana ay sheegeen in ay cagta mariyeen dhowr goobood oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Qaraxyo ayaa ka dhacay qaybo kamida degmada Ruunirgood. Waxaa qaraxyadaas ee ka badbaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo iskugu jira kuwa maamulka degmada Ruunirgood iyo kuwa ka baxay magaalada Muqdisho saraakiil ciidan. Waxaana dhowr tilaab uu u jiray qaraxa halka uu ku duugnaa mas-uul aan wareysanay oo kamid ah mas-uuliyiinta degmada Kaxda, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaxda, Jaamac Axmed Maxamed oo Jaamac Dhuush lagu magacaabo. Waxaan wax ka weydiinay howlgalka inta ay wadeen iyo waxay la kulmeen sidoo kale.
Raadiyo Kulmiye, aada umahadsan tahay. Deegaanada aan la wareegnay, deegaano badan degmada Ruunirgood hoos taga oo ay kamid tahay xaruntii degmada Ruunirgood ayaan la wareegnay, gacantaan ku haynaa si oo aada iyo aad uu hagar la-aana ayaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macawisleyda ayay maalmahan u shaqeyn u hayaan. Shaqo fiican ay qabteen. Hadee deegaankina gacanta uu ku jiraa, tuulooyinka iyo xarunta degmadaba gacantaa lagu hayaa, annagaana gacanta ku hayno walaal.
Imise deegaanaad marka maanta la wareegteen oo aada gaarteen inta howlgalka aada wadeen?
Walaal, ma ahan deegaanada, deegaano oo iska magacyo yaryar le waayo oo iska dhulka hawdka ahay oo nimankaas ku jiri jireen nabadiidka waaye. Ninka la yidhaahdo tuulooyinka sida hadda Dumaaye iyo meesha la yidhaahdo Ruunirgood iyo inti ka sokaa ilaa Hilowlagaab inta ka sokaa ayaan gacanta ku haynaa.
Waa gartay. Inta howlgalka aada wadeen dagaal miyaa jira idin dhex maray idinka iyo Al-Shabaab?
Maya, dhagaro ay meelo dhigdhigeen iyo waxaas waa iska jirjiraan, laakiin wax hadda dagaal ahoo foolka fool ahoo oo dhaca ma jiraan, sababtoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka markay isgarabsanayaan nimankaas uma istaagaan sida lagu yaqaanaba.
Waa gartay.
Waxyaaba dhagar ay meelo dhigdhigeen waa jiraan, waana alxamdulilah dhagaradoodana Ilaahay reerka ka badbaadiya, ma garat.
Degmada Ruunirgood gudaheeda qarax inuu ka dhaca maanta lagu maqaalo ah, maxaa khasaare ah oo ka dhashay qaraxaas?
Wax khasaaraa kama dhalan, wax khasaaraa kama dhalan. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiisu waaye. Marka dhagartay noo maleegayan Ilaaha nagu shartira, ma garat.
Mas-uuliyiin ka badbaaday qarax miyaa jira?
Wax hadda oo markaas oo saameyn oo ku yeesho ma jiraan. Saacado kulley ku gulagaransanaay, waktigiisi markii la gaarno uu iska qarxay, iyadoo hadda goobtaas qof taagnayn, qofka ugu dhowna 25 mitir, 30 mitir ay u jirta, ma garat. Marka Ilaaha Mahad kule, mahaddaas iskale. Marka wax dhibaataana ma geysan qaraxa isagan, insha Allah.
Qaraxa markuu dhacayay halkeed ku sugneed?
Waxaan ku sugnaay meel oo waxa uu ii jiray wax ka yar 20 mitir, 25 mitir meelahaas uu ii jiray, oo igama dheer, igama fogeyn meesha uu ka dhacay qarax.
Qaraxyo kale oo miino miyaa jira oo inta aad howlgalka wadeen dhacay oo meelo aad kula kulanteen?
Niyo qaraxyo waa qolo iyagoo dhagarta dhigaya, xataa mid oo shalay ku qarxa wuu jiraa. Marka iyagoo dhagar iyaga noo dhigaya, iyaga dhagarta la kacda shalay iyagoo dhigaya, iyaga ku qaraxda, ma garad?
Waa gartay.
Marka shalatoolana qaraxaas u ahay. Marka alxamdulilaahi, waa hadda 100% waa annaga xaaladeena okay waay.
Degmada Runirgood dhowr goor ciidamadu waa ay galeen waana ay ka baxeen. Maxaa idinkaga qorshaysan arrinkaas? Ma jirta miyaa qorshe idiin degan oo aad ku xajisan kartaan dhulka aad qabsataan?
Walaal, waa hadda si oo xaalufin ah meelihii ay ku dhuumaalaysan jireen ayaa hadda laga degan yahay, laguna socdaa, lagana shaqeeyo hayaa. Marka waktiga wixii hore waxay uga duwan tahay, markii hore wadada inta la maraa hore loo gudbi jiraa, saa Misegawa iyo Ceeldheer iyo Cali Heelle iyo dhulkaasaa loo gudbi jiray. Hadda lama gudbo waaye, geedgeed ayaa loo maro hayaa. Meelihii ay ku dhuumaalaysan jireen oo dhamaana ka dabagelo weynaa, walaal.
Deegaanada aad qabsateen dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa ma la kulanteen mase?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shacabka si fiican ay usoo dhaweynayaan dowladooda iyo shacabkooda. Shacabka si fiican ay dowladooda usoo dhaweynayaan. Macaawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanayana waxay mar walba ay diyaar u yihiin sida ay shacabka ula tacaamuli lahaayeen oo ay shacabku ay ugu fidi lahaayeen, cadowgana ugu qaadi lahaayeen, gurmadna ugu fidi lahaayeen, ay u garab istaagi lahaayeen ayay mar walba diyaar u yihiin.
Guddoomiyaha maanta mar uu nala hadlayay waxa uu sheegay in shacab aysan ku sugnayn goobaha ay cagta mariyeen. Adiguna hadda waxaad nagu tiri shacab ayaan la kulanay oo waana soo dhaweyn. Hadalkaas wuxuu qabanayaa inaad iska warqabin, sooma muuqato?
La kulana shacab, walaal, waa la kulana shacab, wayna joogaan shacabka, waana aragnaa. Halka meel oo shacabka uu ka cararay waxaa waaye oo nimankaas ay shacabka ka bixiyeen xarunta degmada Ruunirgooday ahayd, oona kusoo laabta. Hadda shacabka waa ku sugan yaha, ma garat?
Waa gartay.
Marka waktigii hore intaan lasoo gaarin bay waxay ku dhaheen shacabka isaga carara, meesha ka baxa. Halkaas meel kaliya ay shacabka ka bixiyeen, meel kale ay shacabka ka bixiyeen ma jirto. Meeshaasna waa shacabka dibay ugu soo laabteen, walaal.
Shacabka ka maqan marka dhulkii ay kooxdu ay ku sugnaan jirtay oo ay ka barakicisay, maxaa idinkaga qorshaysan?
Wax hadda barakaca ma jiraanba, wax ka barakaca ma jiraan. Shacabka meesha ka baxayeen waana guryahoodiina kusoo noqdeen shacabka, ma garat?
Mar walba oo aad tagtaan oo qabsataan deegaanadan waxaad la kulantaan dadka shacabka ah. Nimankii ka baxay halkaasina dhibaato ay ku qabaan shacabkii markii aad kasoo noqotaan. Maxaa keenaya dhibaatada dadkaas shacabka ah inaad u horseedaan mar walbaahi? Kulamo ayaad la qaadataan oo inay idinla shaqeeyaan ayaad markaa aad ku cadaadisaan.
Walaal, dib looga bixi maayo. Dowladda go-aan ay qaadatay inay dadka ay xoreyso oo dalka ay xoreyso, dadka iyo dalkana dowladda mas-uul ka ahaa inay xoreysayna go-aan ku qaadatay. Mana dhacaysa in dib dambe looga baxo meel la qabtay oo dowladda qabatay, juhdi ay gelisay, mar dambe in dib looga bixaynina dowladda go-aankeeda yahay. Marka insha Allahu tacaala dibna looga bixi doona, gacantaana kusii hay doonaa, walaal.
Waayahay, ugu dambeyntii dhulka aad qabsateen muxuu la eg yahay qiyaastii?
Waa degmada Ruunirgood, tuulooyinka hoostaga iyo deegaankeeda oo dhan waaye. Marka degmada Ruunirgood oo dhan waaye. Marka dhul aada u baaxad weyn waaye, walaal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleyda ayaa isgarabsasho u haya. Labadaas qaybood howlgalkan ka kooban yahay ayaa gacanta ku haya.
Kaasi wuxuu ahaa Jaamac Dhuush oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaxda oo aan wax ka weydiinaynay howlgalla maanta iyo saacadii lasoo dhaafayba ay kula wareegeen degmada Ruunirgood iyo deegaan hoostaga.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Wahagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Xog Waraysi kaga imaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana taliska booliiska ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan dad lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dib dhimasho iyo dhaawaci burbur hantiyadeed ka geystay magaalada Muqdisho. In ka badan 11 goobood ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay uu dib siyaabo kala duwan uga kacay, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Sidoo kale booliiska waxa ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan dad ku eedeysan, hay-adaha cadaaladana ay waajibaadkooda ka gudan doonaan. Afhayeenka booliiska Sidiiq Aadan Cali Doodi Sheekh ayaa ka warbixiyey sidoo kale dhacdooyinkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Waxaa dalka ka dhacay 8 dhimasho dil ah, 8 kiis oo dil ah ayaa dalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo laba dil oo ka mid ihi hal kiis isku ah, laakiin laba qof oo walaalo ahaa lagu dilay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug gudihii asbuucan. Waxaa hal kiisoo dila ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kiis dil ah oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex kale oo maleeshiyaad iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ay isku rasaaseeyeen, saasoo kaleeto uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Asbuucii lasoo dhaafay sidaasoo kaleeto waxaa dalka ka dhacay dhaawacyada ilaa 9 kiis oo dhaawacyo kala duwan ah oo qaarkood ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaarna ay ka dhaceen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dhimashada marka laga reebo kiisaska dilka ah iyo dhaawacaas, dhimashada kale ee ku yimaaday falalka aan dilka ahayn, ee ku yimaaday shilka ama ku yimaaday dabka ama ku yimaaday qof isagoo jiifa dhintay ama si emergency ah ku dhintay, iyagana kiisaska aanu gacanta ku hayno oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo gaaray waxay yihiin kiisas gaaraya ilaa iyo 9 kiis oo laba ka mida ay dab ugu dhinteen carruur yar oo saqiiro ahaa oo mataanaha ay ugu dhinteen gobolka Banaadir, toddobada kalena ay yihiin kiisas siyaabo kala duwan u dhacay oo dhammaantood u dhacay ama shil ama waxyaabo kaleeto. Asbuucan lasoo dhaafay howlgallada ciidamada ammaanku ay sameeyeen waxay ahaayeen kuwo tribeel ah oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laguna sugo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaasoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa ka dhacay howlgallo ay sameynayeen ciidamada ammaanka oo iskaashanaya, hadday ahaan lahayd ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kala difaaca shacabka ee shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa howlgallo saf ballaarana ka sameeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Asbuuca lasoo dhaafay waxaa qarax miino ahaan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uga dhacay ee laba qarax oo mid uusan geysan wax khasaare ah, midka kale oo maanta dhacayna uu geystay khasaare isugu jira dhaawac oo lala eegtay gaari ay lahayd shirkadda Hormuud. Bambaanooyinka gacanta laga tuuro, hal bambaano oo tunuuca gacanta laga tuuro efonta ah oo meel ku daxalaysatay oo duugowday oo guri la dhisayay ay dadka shacabka ah ay soo wargeliyeen ciidanka booliiska degmada Hodan, saldhigga booliiska degmada Hodan ayaa halkaas ciidanku ku burburiyeen iyadoon wax khasaare ah geysanin. Bam kaleeto oo asla asbuucan gudihiisa lagu tuuray Koonfur Galbeed deegaan ka mida ayaa jira oo isna khasaare geystay. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa ciidamada ammaanku ay sameeyeen howlgallo saf ballaaran ah oo si toosa lagula dagaalamayey falalka ay khawaarijtu u geysato miinooyinka ay ku dhejin jireen goobaha ganacsiga ama kaamirooyinka ay ku taargedsanayeen. Dadaal dheere oo ciidamada ammaanku ay sameeyeen ayaa sababay in kiisaskaas iyo falalka noocaas ee khawaarijtu ay fursad u weyso ay ku samayso oo si toosa loola dagaalamay. Ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay in la cirib tiro, maadaama kii ugu dambeeyey oo dhacay Arbacadii ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan Black Sea, uu ahaa midkii ugu dambeeyey oo khawaarijtu ay rabtay inay goobo ganacsi ku taargetsato. Hase yeeshee marka ay meel ganacsi soo taargetsadeen iyagoo baxsad ah oo shacab iyo ciidamada ammaanku ay eryanayaan ayuu ku qarxay. Kaas ayaa sababay dhimashada laba ka mid a khawaarijtii iyo mid ka mid a oo ku dhaawacmay. Isaga oo dhaawac ahaa ayay ciidanka ammaanku gacanta ku dhigeen kii kaleeto. Baryo kadib oo lagu dadaalay baxnaanidiisa wuxuu isna u geeriyooday qaraxii dhaawacii ka soo gaaray qaraxaas, halkaas oo dhammaan kiisaskii khawaarijtu ay ka geysan jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho shacabka Soomaaliyeed goobahooda ganacsiga ay taargad uga dhigan jirtay oo ku dhibaatayn jirtana shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya ay ka wada hortageen. Asbuuca lasoo dhaafay kiisaskii ugu badnaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir ba ha ugu badnaadeena, waxay ahaayeen kiisaska ay sababeen ee dabku sababay, kaasoo asbuucii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay 11 kiis oo dab ah oo dhammaantood laga diiwaan geliyey. Kiisaskaas oo isugu oo reebay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kiisaskaas dabka ahi sababeen. Ciidamada ammaanka oo il gaara ku hayay sababta kiisaskan dabka ah ee asbuucan isbuucdii lasoo dhaafo u kacsanaayeen ayaa meel fiican marinaya baaristooda.
Dhammaan goobaha dabku ay ka kaceen waxaa loo fidiyey gurmad deg deg ah, waxaana loo furay galdacwadeedyo ku saabsan kiisaskaas, iyadoo inta ugu badan kiisaskaas aanu soo sheegnay 11-ka ah ay intooda ugu badan sababeen korontada ama dabka loo isticmaalo korontada, kaasoo baaristeeda hay'adaha ammaanku ay gacanta ku hayaan, qaarkoodna aan ku wareejinay maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo waafajiyo. Guud ahaan kiisaskii dhacdooyinkii dhacay oo isugu jiray dilalka, dhimashada, wixii falal khawaarij ah, shil oo afar ka mid ah asbuucii uu dhacay, iyo dhac oo lix kiis oo dhac ah ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa dalka ka dhacay, oo dhammaantood ciidamada ammaanku ay maareeyeen ama ay la tacaaleen uguna talagaleen in ay xalliyaan dhammaan kiisaska noocaas ah ee goobtaa ka dhacay. Waxaa intaa dheer in magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ay ka socdaan howlgalle ammaan oo ciidamada ammaanku ay ka fulinayaan in lagu xaqiijiyo amniga, sugidda amniga, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, oo dhammaan ciidamada ammaanku ay iska kaashanayeen dayahaaneed magaalada caasimadda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan sidoo kale rabnaa shacabka inaan ku wargelino ama gaarsiino in asbuucyadii lasoo dhaafay aan sidaasoo kaleeto baahinay in qoys ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay naadinayeen cadda dahab ah oo ay ka heleen deegaan ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, hase yeeshee la naadinayey dahabkaas ciddii iska laheyd, laguna soo hagaajinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan telefoonkii markaa aanu dadka siinay. Ilaa hadda way jiraan dadyow soo wacay oo sheeganaya dahabkaa, laakiin ma jiro cid si toos ah dahabkaa u abbaartay cadadkiisa iyo meesha uga lumay iyo xilliga u lumay. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan ku celinaynaa in qoyskii booliiska ahaa uu weli naadinayo dahabkaas, ciddii iska laheydna waxaan ka codsanaynaa inay ku soo hagaagaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed si kasta ay ula soo xiriiri karaan iyo telefoon. Waxaan sidaasoo kale rabnaa in aan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Wadajir, gaarsiino in 25-kii bishii Nofembar taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saaray warqad wargelin oo lagu wargelinayay shacabka Soomaaliyeed, dadyowga Soomaaliyeed degan, gaar ahaan dhulkii dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska, halkaasoo dadka degan lagu siiyey muddo 2 bilood ah oo loogu talagalay inay ku banneeyaan dhulkaas oo ay u baahan tahay hay-addii iska laheyd si adeeg dadweyne loogu qabto, laguna qaban doono oo keli ah adeeg dadweyne. Muddada labada bilooda waxay ku ekaanaysay 25-ka Januari 2024. Taasaanu dadka halkaa degan gaarsiinay. Wayna soo gaareen cabashada dadka ee guryahaas degan qaarkood, hase yeeshee hay-addii iska laheyd oo u baahan iyo sababo danguud oo loo isticmaalayo darteed iyo baahida loo baahan yahay ayaa weli baahidaasi taagan tahay. Waxaan ku wargelinaynaa, si xushmadlan u ogeysiinaynaa dadyowga Soomaaliya sharafta badan ee degan deegaanka in ay ku talagalaan in wakhtigu uu socdo, cidnana aan laga yeeli doonin inay ku sii dhaga adeegto, halkaa kusii nagaato. Intaa kadib waxaa sidoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay baraha bulshada ku faafay kiis wiil dhallinyaro ahaa oo gabdho guri degan degmada Waaberi ay jir dileen. Si kasta uu kiiskaasi u dhacay, ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Waaberi, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay. Eedaysanayaashii ciidanku gacan ay ku dhigeen, dhibanihiina waa laga badbaadiyey, ayagana ciidanka booliiska ayaa gacanta ku haya, walow maxkamadda awoodda u leh lagu wareejiyey. Isagana goorta gungaarka kiiskaa la gaaro ayaa maxkamadda awoodda u leh ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay shacabka kula wadaagi doonaan. Waxaan ugu dambayn ku baraarujinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan iyo dadyooga kale ku nool geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, bacdamaa dalku uu ku jiro howlgallo lagu xoraynayo dalka looga xoraynayo khawaarijta, howlgallo lagu safaynayo ama lagu adkaynayo amniga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka kale ee ku dhaqan geyiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ilaalinta nafta iyo maalka ummaddu ay tahay waajibaadka iyo principalka ciidanka booliiska Soomaalida ku shaqaynayo. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id intaas ayuu ku saabsan yahay maantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Sadiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka booliiska, oo ka warbixinayay dhacdooyinkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, iyagoo sidoo kale booliisku ay sheegeen in dad loo hayo dib siyaabo kala duwan uga kacay magaalada Muqdisho qeybo badan oo kamid ah.
Ku fiirso, ku fiirso, habeenkiina ku fiirso.
Waa Saaxiibayaal, wiil waxaad maqlaysaan barnaamijka xog wareysiga ka iman idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhaqan galay shantii qodob ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigii afaraad markii uu daaha ka rogay? Warbixintan ayaan idinkaga diyaarin. Waxaa xalay soo gabagaboobay hanaankii deyn cafinta Soomaaliya oo muddo ka badan 10 sano soo jiitamayay, waxaana uu qayb ka noqday guulo isdabajoog ah oo Soomaalida u soo hoyanayay maalmihii dambe. Horey waxaa dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay qaadista cunaqabatayntii hubka oo 31 sano saaray dalka. Ku biirista dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa sidoo kale ay dowladdu ku guulaysatay, waana guulo saddex ah oo wax ka yar 20 cisho laga gaaray caqabadihii ugu waaweynaa ee haystay dalkan. Dhinaca dowladda Soomaaliya ayaan weli ku guulaysan laba qodob oo iyaga laga rabay, oo kala ah dhammaystirka dastuurka iyo dagaalka Al-Shabaab. Waxaana 25-kii bishii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in labadaas qodob ay ka adag tahay saddexda qodob ee laga sugayo beesha caalamka, kuwaas oo kala ah ku biirista dalladda Bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabataynta hubka iyo dayn cafinta, oo xalay ugu dambayntii Soomaaliya laga cafiyey lacag gaaraysa 5 bilyan. Madaxweynaha oo dabayaaqadii bishii hore furay kalfadhiga afraad ee baarlamanka labada aqal ayaa wakhtigaas waxa uu ka codsaday in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka si looga gudbo caqabadaha horyaala dowlad dhiska Soomaaliya.
Sanadkan aan joogno waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. Shantaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, saddex ka mid ahna beesha caalamka ayaa iska leh go'aanka gaarista. Laakiin beesha caalamku si ay go'aan u gaarto, howl badan oo go'aanka gaaristaas ku saabsan aan qabannaa. Haddaan idinla kaftamo, maanta saddexdii beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajaroon labadii annaga go'aankeeda aan lehay. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaab ka xorayno. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka kumeelgaarkaa inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaarayna. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaan. Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horrayso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaa kale meesha lasoo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliye, laakiin wixii oo naloogu hili lahay, asbaabtii naloogu hili lahaayaan samaynay. Waxaa noogu xiga labada kale waa deen cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha Disembar ay ku wada jiraan. Bisha Disembar horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha Disembar 13-keedana deen cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato annaga aan ku weynay aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaaranno, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahay sharaftalo meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay Soomaaliya waxa ay kaga dhigan tahay in lacagta intaas la eg laga cafiyo, saameynta dhaqaale ee dalkan uu ku reebanayo iyo wakhtiga uu soo jiitamayeyba. Brofesor Shaafici Shariif oo ah dhaqaaliyahan bartay cilmigaas kana faallooda.
5-tii sano ee lasoo dhaafay ee dowladda Soomaaliya ku adkaatay inay shaqaalaysiiso shaqaalihii rayidka la kordhiyo, taasoo shuruudaha ay kamid aheed deyn cafinta inta dhaqaalaha reformation lagu sameynaya inaan xatii shaqaale kale la qaadan. Qeybo badan ay soo martay dhinacaas la xisaabtanka, in systemka maaliyadda wadanka la hagaajiyo, inahaasoo dhan ayaa waxay ahaayeen waxyaabaha looga baahnaa in Soomaaliya ay samayso. Dabcan intiina waa ay samaysay. Sidaas dheer oo 11-ka sano ah waxa keliya ee lala soo rasanaya waxay aheeday bal systemkiina toosiya, nidaamkiina canshuur qaadista iyo bixinta, la xisaabtankana ha noqdo mid hufan.
Dhinaca kale, sababta keentay in aan weli fari ka qodnayn qodobadii laga rabay Soomaalida ee ahaa dib u xoreynta dalka iyo dhammaystirka dastuurka, caqabadaha horyaalla ee aan laga gudbi karin ayaan wax ka weydiinay Xirsi Iimaan oo ka faallooda ammaanka iyo siyaasadda.
Soomaaliya waxaa laga rabay dhamaystirka dastuurka, la dagaalanka nimankan AS Group. Labadii qodob oo ugu fududeed ina markii loo fiiriyo xoogaa culays ku jiro ayaa Soomaalida laga rabaa. Dowladda naftirkeeda wax isku qaldaysa sidii aniga ila tahay. Dhamaystirka dastuurka ayaa qodobo xasaasiya la hordhigay. Dowladdu waxay ahayd qodobada xasaasiga iyo dhamaystirka dastuurka inay loo kala dab qaado. Haddii hadda la dagaalanka nimankan ama amniga dalka ay xoogga saarto, waa qodob aan leeyahay way ku guuleysan kartaa. Kadib qodobka dhamaystirka dastuurka kadib dib loo aado oo qodobo xasaasiya ku jira oo ragga mucaaradka ahu ay meelo ka eegayaan. Stateki, labada state oo hadda hawsha ka socotay lasoo afjaro, laba qodob la ansixiyo. Koonfurta markii loo jeesto, dhinaca Koonfur Galbeed oo kale, markii xaalkooda dhudhow yahay dana laba qodob la ansixiyo. Xiisadahaas oo kale Soomaalidu waa iska xamaasad leeyihi. Xamaasadahaas oo kale dowladdiina wax ku aadiday aniga ila quman baasha farsamo laga eego.
Soomaaliya ayaa soo martay marxalado kala gedisan. Dastuurka iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab ayaana soo socday in muddo ah. Marka la eego labadooda kala horeynta iyo kan u fudud in ay qabato dowladda ayaa ah dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab ay kula jirto. Wax ka beddelka dastuurka ayaa waxa uu saameyn ku reebanaya awood qaybsiga dalka oo Soomaaliya ay wax ku qaybsato nidaam 4.5 oo horey ay u degsatay, kaas oo in badan laga soo shaqaynayay sidii waxay ugu qaybsan lahayd Soomaalida. In laga guuraahina ay aad u adag tahay wakhtigan. Aan halkaasi kaga tilaabno. Waxaad dhegeysanayseen warbixin aan idinkaga diyaarinay waxaa ka dhaqan galay shantii qodob ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala fadhigii afraad ee baarlamaanka ka hor sheegay dabayaaqadii bishii hore.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Hagaag saaxiibyaal, weli wax koraysa aad degeysanaysaan saaxiibyaal idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona waa idinka imaanaya. Qaybihii ugu dambeeya ayaan isla sii maraynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Heer kalamaaney, mugdi maguura maas maqaate maroodgii Maxamed Xaaji maanta waa imaadi. Horaana waxaa loo yidhi ibna aadan iswaayi arrinaa kala geesi.
Cabdalla, waxaan kaa maqli jiray luuqluuqmarow laasim laamigaas yimaadaa.
Cabdallow, ibni aadan iswaaye isgafaa kala geeyana waa jiraa.
Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi waa la isku soo noqone wixii nool adduunyaday.
Waxaa kaloo la yidhi nin adduunya joogow maxaa aragta kuu laaban.
Abdallow, adina waliba hilmaantay imrigaa raagi geel dhalaayasku tusaa.
War waxaa kaloo hilmaamay canjeera seesu kala koraysaa loo kala qaadaa rootina khayaarkiis.
War waxaas maamaah maahane, aakhira nin aadow maxaa lagu ogeysi?
War adduunya ceewaa loo ordaa, aakhirna cadaabe. Warkaas maka joogtidoo xilkaaga ku wayne.
War reer Koonfur Galbeed maaxay xilka ka qaadeene, haddana ma beesha shanaada sheekay xilkiisa u soo dhigatay?
War xildhibaanno cod laga rabo xilligan jooga qofkii maaga asagaa ka horbagaya.
Warba xaaladu federaal bay hayde maa u kaadisaanin.
War Bashiir Dheere wasiirkiinnii hadda ka hor yiri warkaada ma fahmin, waxaa lagu qasbay inuu raalligelin bixiyo.
Warnamiyow maylaray mar ikadii ilaahay hikadiyo mar lamaad ikadiin ani iskadii hatug hora baarlamaanka dhatiis walibani erteene codkaas waa kaa khasaaray. Marka mar lamaad inood ninka nagdaanba gardoro haytireed.
War madeew Abuukar Albadri miyaa kuu soo sheegay?
Warya elef maaya la gori madaasa wargiliyaasan miya iyo gujuguju i walnanroogna bahaasan.
Now waar anigu intaan garanayo way dhaaftay.
Oo maxaad u garanaysaa kaa qusee waaba go'dee.
Warwaaqlow bilaashaad u leedahay intaan garanayo way dhaaftay. Maday haddow Laascaana tegi karaa ileen waa federaale.
Waar Ingiriiska u ololeynayo cunaqabataynka hubka in la qaado xuduuddii iyo Somaliland xagguu ku ilaaway yaabay anugu.
War madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye wuxuu yidhi
xilka waa iska casili markii Puntland iyo Somalilandna wareerina miyuu yidhi?
Waxbaa lagu darsanahayaa anna halha laygu daro ma yidhi.
Oo ma muddokororsiyow bilaabay?
Dhedhenshaha waalan dhergaana ka daransan leyma erjarne.
Wakhtiga laygu dara wax badanaan qabahaa masiri.
War manhajka afka Soomaaliga Laascaan hadda waa lagu dhiganhayaa.
War waad waalantiin waxna lilima sheegi karee. Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi safiirka Ingiriiska hadda ka hor wuxuu nagu yidhi xuduudda Somaliland lama faragelin karo.
Marka diyaaradaha soo qaateen ka yeeli mayne.
War intaas wuxuu Firdhiya ku sii daray, weliba waagii Daraawiishta haddaan ku xoog badannahay.
War ra'iisul wasaare Xamse ma la og yahay?
Warbow, madaxweyne Qoorqoor weliba Sayid Axmed Madoobe la jooga Kismaayo.
Haye, Bashiirow, siinku ku hormaray.
Aryaadhaha, war ma haysiina, daynti waa la cafiyaa la yidhi.
Intee laga cafi? Anaa bad meel ligilahay ka soo dhuuntiye.
Warnami on gaarga'ankaano isku riyoyne walaagi maalinta hagaraabnoon digsiga kashibudohayne aylika leydeentiyeede.
War deynta dadka Soomaaliyeed oo dhanaa lagu lahaaye, wax shakhsi gaara lagu leeyahay ma ahayn.
War idinka dhammu beenaad isku markhaati furaysaane, deynta xilliga la soo qaatay iyo cidda soo qaaday midna lama sheegin.
Warbow, deynta waynu qabnay, dulsaarkaasi badnaa.
War anugu shilinka Soomaaliga markii nambarka madow inta laga tiray midka guduudan lagu qoray, nin dhallin yar baan ahaa.
Ilaan lacagta deynta waxaad ka cuntay.
War anugu waxaan hubaa dayntaas in la qaatay madaxweyne Aadan Cadde kadib, sababtoo ah markuu xilka ku wareejinaya madaxweyne Cabdirashiid wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan kugu wareejinayaa Soomaaliya oo 7 sano xor ah oo aan dayn lagu lahayn, hal qofna siyaasad u xirnayn."
Wah, wakhtigaas haddii joogti facaal tukaa ka noolbe.
Oo kaali deenti ahlulgabuurkan inii haysiday.
War waxaa maqli jira ninkii deen cuna below ka dibiray. Qalinka guduudan lacagtu waxay yeelatay waa 70-kii kadib.
Waar wallaweynay, diyaaradihii Hargeysa lagu duqeeyey ma deyn bay ahaayeen?
Ubow, haddee taa waa laga cafiyey, yaa kugu haysta?
War kalamaanay, war mahaysaane, waxaa la yidhi hadda ka hor Imaamu Shaafici oo shaqo aan fiicnayn duruufta ku kalliftay, naftiisuna diidday, ayaa subaxii dambe naftiisa u dhaartay iyadoo shaqada diidaysa. Kadibna wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaadan aqbalin runta ku hor taalla, wax ka daran ayaan ku marsiin doonaa." Kadibna dad dhaartiisa maqlaayoo la yaabay ayaa waxay u sheegeen imaamkii magaalada. Kadibna imaamkiiyaa dad u soo diroo loo geeyey, wuxuuna weydiiyey: "Shaqada ka daran musqul in la qodo oo aad naftaada ugu dhaaratay maxay tahay?" Markaasbuu wuxuu ugu jawaabay: "Taasi waa xooggaaga oo xalaal ah, waxaa ka sii daran dayn, baryo iyo baahi."
Warnamiyo hamiinkooda gadi ka dhaafay, laakiin hamiinkooda deensiti kiila teeganya leeri.
War dukaamaya maqaayadaha waxaa lagu qori jiray "Maanta dayn maya, biri haa."
Waxaas waa liska dhaafi. Hadda waxaa soo bax intaadaan cunin jeebkaa hubi.
Aryaadhaha, dayn waxaa kaloo hore looga yidhi: kuminin qaata keenima kamana maarma kiilahay, kuminin qaatay keenima kamana maarma kiilahay.
War Cabdillow, anugu kumi sooma gaarin, weligayna wax kuma gadan.
Kumi kulaha taanaaba ka horraysaye.
War Abwaan Hadraawi, Allah u naxariista, hadda ka hor daynta ka hadlay wuxuu yidhi: "Maanta iibsadeedu iyo axaddeedu badanaa, imisaa ka haray tolow berritiyo amaahdii lagu qoray albaabada."
Warbow, waxaa kaloo la yidhi ninkii laqlaqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqanyoon.
Waranna waxaa kaloo maqli jiray: xagga waa badarwaa oo xagga waa biyowaa oo xagga waa barahaaga iyo buuggaagii la imaade, Ilaahow baryahaaga irdihii ka bannaan.
Waar waxaa kaloo la yidhi: "Allahayow nin jeeb madhan ka janjeedha xaajadu caawinaadda jeceela."
War Soomaalida waa imtixaane. Beejka Bangiga Adduunka ayaa nin Soomaaliya commenti ka dhiibtay, wuxuuna yidhi: "Deyntaa Soomaaliya ka cafiseen aniga waxba igama soo gaarin, laakiin hadda kadib haddaad deen bixinaysaan nambarkaan igala soo xiriira."
War wasiirka maaliyadda Puntland hadda ka hor wuxuu yidhi: "Dayn aan Puntland waxba ka ogayn lama cafi karo, waxaan Puntland lagala tashanna lama socodsiin karo."
Haye, oo waddamada Soomaaliya deynta ku lahaa miyaa Puntland ka mid ahayd?
Warba wixii baa la cafiyey, hadda waxba laguma haysto.
Waar wallaweynay, madaxweynaha Somaliland deyntaa la cafinayo ma lagala tashaday? Cunaqabataynka hubka la qaaday ma la ogeysiiyey? Afrikadan lagu biiray see wax ma ka og yahay?
Aryaadhaha, haddii dayn la cafiyo, haddii cunaqabatayn la qaadiyo, haddii Shabaab la bixiyo, haddii Afrika lagu biiraba, waa guul la gaaray. Galladaan sugayniyo wakhtigii waana soo galaya, ma dhihi weydeen?
War Cabdulla, mucaaradki waxay u fasireen qarashkaan sugayniyo lacagti waa la soo helaye.
War militariga oo hees kala qaaday waxay yidhaahdeen: "Hubkii inaga ganaaxna dhaqsaba waana soo geliye."
War godadkii Shabeelow tan ka dhacday markaan arkay taangiyo weli militariga soo gaarina khawaariij laga taklusaya.
War maxaa taangiya hadda ciidanku diyaaraday haystaane?
Warbow, hadda ma durba.
Waar xuduudda Somaliland waa tii Ingiriiska, yaana loo soo dhaafin.
Waaqwaaqlow, Ingiriis iyo Soomaali mid qaad ad.
Waar miyaana ixtiraafay?
Beesadaan sugayniyo qarashkimaa la soo furayba.
War madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: haddii dayntiinna la ka cafiyey, diyaar uma nihin inaan mid kala qaadanno.
Deen dambeeto dib u qaataan ka dardaarme, ka digtoonow dab hulaqay naqate yaray.
Warmadaya warkayga dhex gelina, madaxweynuhu wuxuu intaa ku sii daray: dayntii horaa Soomaali cuuriyaamisay, mid kalena in lagu degdegaahi daaw ma ahan. Intaan ka maarmi karnana waa ka fogaahaynaa dayn dambe.
Warbow, hadday daruuri noqoto laga maarmi waayo, hadda waa in la isla ogaadaa.
War ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi lacagtii Soomaaliya lagu lahaa markii la qaybiyo, qof kastoo Soomaaliya $300 ku soo aadaysa.
Dalabow, afkaagaan ka maqlaahay, amaaduun isii kartaa hadda.
300 keliya oo maxay noogu manna sheeganayan? Waa iska bixi karnaaye. War beesada usan leegi iibsadaasan mee Koonfur Galbeed walma ku deersidaana.
Ba'a obow, waa laba ceesaamood.
War lacagtu 5 bilyan oo dollar bay aheedaa la yidhi. Markaan xisaabta qiimeeyey waxaa ii soo baxday Soomaalidu inaysan 20 milyan ka yarayn.
War lacagta inta ugu badan ribe eedaa la yidhi.
Waryaa aniga iima ribay karti.
War riba yaa u bareeray rasuulka nahiyey mawaalantiin.
Wardadaan rabbi iyo rasuul aqoonaa ribada qaatee marka horeba ha isku abaahanina.
War ribada ninka qaatay iyo ninka bixiyaha waa isla mid.
Armaqal waa la bixiyey yaa ku yidhi, waana laka cafiyaa lagu yidhi.
Waaryaalo wallaweynay, deen qaadataa, iska daysayaa, iska bixisayaa, waa yeelkadiinni.
Warwaaqlow iska goosataa, soo laabataa, warwareegtayaa, waa yeelkadaay.
Kalamaanay war ma haysiina ra'iisul wasaare Khayre.
Anoo og miyuu bilaabay?
Yuhuud maatiin talada wax naga siiya miyuu yidhi?
Warba wataadani baa hore u sheegay, annaga waxba lama yeeriyo.
War sharaftaan raadinayno qabqablayaal ka raadin mayno miyuu yidhi?
War waa falantiin, warkana waa la duushaane. Horaa loo yidhi guushu waa dad badan tahay, dayn cafinta waa ka soo shaqaynay buu yidhi. Madaxweyne Shariifna wuxuu yidhi in Afrika lagu biiro annagaa bilownay. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi dadaal muddo dheer aan soo wadnaa hadda guulaystay. Laakiin waxaan la yaabay dhammaantood madaxweyne Xasan Sheekh waaba qiray in hawshaanu hawl la wada qabtay tahaye, maxaa ku kallifay inay manna sheegtaan? Ilaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa haddii lagu sheego waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa.
Warbow nimanka haddii oon siyaasadeed baa haya.
War mucaaradka waxaa ka soo socotay inay yidhaahdaan timaha in la daysto innagaa bilownaye, Xasan Sheekh waa dhammaystiray keliya.
Haahoo Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi how isuma jeede eetama ummaddu ku ajarmime, isuma jeede eetama ummaddu ku ajarmime.
Waagaag saaxiibayaal, xubintii kalamaan ayaad degeysanayseen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ay idinka imaaneysay. Guud ahaana barnaamijka xog waraysi ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa barnaamijka mid lacayna ku kulmi doona saaxiibayaal. Nabadgelyo.